وقل رب زدني علما.
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin walcaaqibatu lilmutaqiina walaa cudwaana ila calaa الظaalimiin, wslى allahu عlى nabiyina muxamadi wacalaa alihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay abwaabu salaati tatawuc, baababkii ka waramayey salaada sunnaha ah. Waxaynu dhamaynay axaadiidii ka waramaysay salaatu duxaa iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu tukaday, in la tukadana dhiiri geliyey, cidda tukatana nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ammaanay oo uu tilmaamay inay yihiin dadka ka fog khafladda. Wa can Caasim ibni Damura qaala wuxuu uhi: sa'alnaa, waanu weydiinay, Caliyan, Cali bn Abi Taalib radia allahu canh, can tatawuci الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga sunaysigiisii baanu weydiinay, binahaari ay fi nahaar, maalinka dhexdiisa uu sunaysan jiray. Faqaala wuxuu yihi Cali: kaana wuxua nebigu calayhi salaatu wasalaam idaa sallaa, markuu tukada, alfajra, salaada subax, amhala, waa u kaadin jiray, amsaka can isalaa, oo tukashada waa joojin jiray oo waa ka istaagi jiray. Waa waktigii salaada la isu diiday, salaada subax dabadeed. Xataa ida kaanat ishamsu, ilaa qoraxdu ay ahaato, min haahunaa, dhinacan, yacni min almashriqi, xagga qorax ka soo baxa, ilaa ay ka ahaato miqdaaraha, qadarkeeda, min salaati alcasri, ay min waqti salaati alcasr, salaada casr waktigeeda, min haahunaa, halkan ay ka ahaato, qibala almagribi, xagga qoraxdu ay ka dhacdo, jihada jihat almaqrib, qaama, waa kici jiro, sallaa, wuxuu tukan jiray, rakcatayni, laba ragcadood. Markaa salaada subax nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu tukado salaada waa joojin jiray ilaa qoraxdu ay soo baxdo oo weliba ay kor u kacdo, dhulka ay ka go'do, oo xaggan bariga markaa ama qorax ka soo baxa qoraxdu ay ka gaadho xagga kor u kaca marka la eego qadarka qoraxdu dhinacan qorax ka dhaca ay ka taagan tahay marka casar la tukanayo. Labada ayuu isku shabahay. Markay qoraxdu xaggan ka soo baxdo ee kor ay u kacdo, ee kor u kaceedu uu gaadhsiisnaado ama uu leekaado qadarka ay qoraxdu gaadhsiisan tahay ama ay joogto salaada casar waktigeeda ee xaggan qorax ka dhaca ay ka taagan tahay. Tashbiiha ama labadaasi uu isku shabahayna faa'iidada ku jirta waxa weeye, manaa salaada subax nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu tukado dabadeed ma tukan jirin xataa tartafica shamsu, ilaa qoraxdu ay aada kor ugu kacdo, waktiga casarka halkay galbeed ka taagan tahay oo kale bari ay ka istaagto. Macnuhu waa sidaas. Uma dabeetana yumhilu, waa u kaadin jiray salaada. Dee waxaa la gaadhay waktigii kale salaada la isu diiday. Xataa ida kaanat ishamsu, ilaa ay qoraxdu ahaato, min haahuna, xaggan ay ka ahaato, yacni min qibali lmashriqi, xagga qorax ka soo baxa, miqdaarahaa, qadarkeeda, min salaati duhri, ay waqti salaati duhr, fii waqti salaati duhr, waktiga salaada duhur qadarkeeda, min haahuna, xaggan ay ka joogto, yacni min qibali lmaqrib, xagga qorax ka dhaca. Oo salaada duhur waktigeedu wuxuu soo galaa qoraxdu marka ay suusho, samada barhtankeeda xagga qorax ka dhaca ay uga ilato. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waktu marka la gaadho alistiwaa, qoraxdu samada barhtankeeda ay taagan tahay, ma tukan jirin. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tukan jiray weyaan macnuhu qabla alistiwaa, inta aan la gaadhin qoraxdu markay samada barhtankeeda taagan tahay, oo ah Istiwaaga horti. Waxaanu ku shabahay waktigaasi waktiga duhurka halka ay qoraxdu galbeed ka taagantahay. Markaa qoraxdu marka ay xagga qorax ka soo bax ka taagan tahay, halka ay ka taagan tahay oo kale marka waktiga duhurku uu soo galo. Duhurku markuu soo galo qoraxdu halkay ka taagan tahay qorax ka dhac, waxay ka taagan tahay yanaa bacda zawaal. Marka ay qorax ka soo bax ka taagan tahay halka ay ka taagan tahay waktiga duhurku markuu soo galo ayuu qaama kici jiray oo fasallaa arbacan, afar buu tukan jiray. Ka afartaasi halkay ku dhacayaan? Qabla azawaal, bal qabla alistiwaa, samada barhtankeeda qoraxdu intaanay gaadhin ka hor, oo samada barhtankeeda qoraxdu intaanay gaadhin waxa ay samada ka taagan tahay halka ay ka taagan tahay bacda zawaalka ama waktiga duhurku markuu soo galoo kale. Lakiin labada jiho un baa kala duwano, tanna waa jihatulmashriq, tanna waa maxay? Waa jihatulmaqrib weyi. Marka macnaha intani wuxuu noqonayaa inta aanu soo gelin waktiga duhurku, waktigii salaada laysu diideyna aan la gaadhin, waa markay samada bartankeeda taagan tahay oo qoraxdu ay ka taagan tahay xagga qorax ka soo bax halka ay ka taagan tahay oo kale qorax ka dhac marka waktiga duhurku soo galo ayuu afar tukan jiray. Marka afartaasi maaha afartii sunna ahaa ee ka horreeyey salaada duhur, waa afar kale oo ka sii horeeya weeye, oo culimada qaarkood ay u yaqaaniin salaatu zawaal. Wa arbacan afar buu tukan jiray qabla duhri, salaada duhur horteed, idaa zaalat ishamsu, markay qoraxdu suushay waktigii duhurku soo galo. Wa rakcatayni buu tukan jiray bacda ay bacda duhr. Wa arbacan buu tukan jiray qabla alcasri, casr hortii. Yafsilu wuxuu ku kala saari jiray beyna kuli rakcatayni, laba ragcadoodoo kasta, bitasliimi salaan cala almalaa'ikati uu salaamo, almuqarabiina malaa'igtaa kuwa la soo dhoweeye Ilaahay subxana wa tacaala u dhow, wanabiyiina iyo nebiyada, iyo waman yatbachuhum iyo cidda nebiyada raacday min almuslimiina walmu'miniina. Rawahu alkhamsatu ila aba Daawuud. Marka xadiidkan wuxuu ka mid yahay adilada markaa loo daliishaday salaatu duxa, oo markan qoraxdu ay soo baxda ee ay kor u kacdo ee xagga bari ay ka taagan tahay halka ay ka taagan tahay oo kale xagga galbeed casarkii, dee waktigaas waa waktu salaati duxa. Qoraxdu halka casarkii qorax ka dhac ay ka taagan tahay markay subixii qorax ka soo bax ka taagan tahay oo kale waa waktu salaati duxa. Marka wuxuu daliilu yahay xadiidkani calaa ana nabiya calayhi salaatu wasalaam kaana yusali duxa, nebigu inuu tukan jiray salaatu duxa. Iyo salaatu duxa waktigeeda u fadliga badan inuu yahay sida xadiidka horeba caddeeye marka ay barqa noqoto, qoraxdu xaggan ay ka soo baxdo ay ka taagan tahay ama ay ka gaadho qadarka casarkii ay ka taagan tahay xaggan ay ka dhacdo. Waxaa kaloo xadiidkani uu faa'iideynayaa afar ragcadood oo aan sunnaha duhurka ahayn oo duhur hortii la tukado, xataa ida kanat ishamsu min haahuna, yacni min qibali almashriq, miqdaaraha min salaati duhri min haahuna, yani min qibali almaqrib, qaama fasala arbacan. Afartaasi markaa waa qabla zawaal, bal waa qabla alistiwa, waa intaanay qoraxdu samada bartankeeda aanay gaadhin, samada bartankeeda ay ka xigto dhinaca ay ka soo baxdo, taasoo la qadara waktiga duhurka oo samada bartankeeda ay ka xigto xagga ay u dhacdo. Markaana afar buu tukan jiray. Waa afar aan ahayn afartii sunnaha ee duhurka ka horeeyey, sunnaha raatibadii duhurka aan ahayn weeyi. Oo axaadiidka qaarkeedna ay ammaantay, sida xadiidka Ibnu Mascuud laga wariyey, maa min Cabdi muslimin yusalii arbaca rakcaat xiina tazuulu shams qabla duhr yuxsinu fiiha arukuuc wasujuud walkhushuuc yaqra'u fi kuli rakcati bifaatixati alkitaab. Waa xadiid dheer oo mowquuf cala bni Mascuuda, laakiin xukmu rafci leh. Waxaa kaloo xadiidkani uu tilmaamayaa salaada duhur afar sunna in laga horeysiiyo, labana in laga dambeysiiyo. Afar ragcadood salaada casar ka horeeya oo laba markuu tukadaba uu salaamo naqsado, saasaana asal u ahayd sunnaha nebiga caleyhi salaatu wasalaam inuu laba laba u tukado. Mararka qaarkood markaa afar inuu israaciyo waa dhacday, laakiin saas ayaa sunnaha nebigu u badnaa. Baabu taxiyati lmasjidi, masaajidka taxiyadiisii ama salaantiisii buu baab yahay. Waa salaad markaa masaajidka lagu salaamayo, qofku markuu masaajidka galo inta aanu fadhiisan uu tukanayo, taasaa taxiyat lmasjid la yidhahda. Can Abi Qataadata qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ida dakhala markuu galo axadukum midkiin almasjida falaa yajlis yaanu fadhiisan xataa yusaliya ilaa uu tukado rakcatayni laba ragcadood. Rawaahu ljamacatu walahramu fii sunanihi walafduhu ay lafdu Ahram actuu siiya almasaajida masaajidada xaqahaa xaqeeda. Qaaluu waxay idhahdeen wamaa xaquhaa xaqeedu waa maxay? Qaala an tusalluu inaad tukataan weeye rakcatayni laba ragcadood qabla an tajlisuu intaydaan fadhiisan ka hor. Marka lafdiga Bukhaari wuxuu ku soo arooray bilafdi nahyi falaa yajlis xataa yusaliya rakcatayn. Bilafdi amrina uu ku soo arooray ida dakhala axadukum almasjida falyarkac rakcatayni qabla an yajlis, midkiin masaajidka markuu galo laba ragcadood ha tukado intaanu fadhiisan. Xadiidu Jaabir oo Bukhaariyo Muslim ay wariyeenna markii uu soo galay Sulayk Alghatafani masaajidka iyadoo maalin jumca oo nebigu uu khudbadaynayo qabla an yusaliya rakcatayn, inta aanu tukan taxiyatulmasjidkii, nebigu wuxuu ku uhi asallayta ya Sulayk, Sulayk oo miyaa tukatay? Qaala laa, maya ma tukan. Isagoon taxiyatulmasjid tukan buu iska fadhiistay. Qaala qum farkac rakcatayn, kac buu ku uhi nebigu calayhi isalaatu wasalaam, laba ragcadood tuko. Wakadalika wuxuu Muslim saxiixiisa ku wariyey markii nebigu calayhi salaatu wasalaam Jaabir ibn Cabdillaahi awrkiisii gaabiyey uu ka iibsaday iyadoo safar lagu jiro, Jaabirna markaa uu shardistay ilaa Madiine awrka isagu inuu sii isticmaalo. Markii uu Jaabir nebiga calayhi salaatu wasalaam masaajidka ugu yimi isagoo ka doonaya lacagtii awrka, ee Jaabir uu fadhiistay fi lmasjid intaanu tukan, amarahu nabiyu calayhi salaatu wasalaam an yusaliya rakcatayn, nebigu wuxuu amray inuu kaco uu tukado laba ragcadood. Marka awaamirta ama amarada faraha badan baa kusoo arooray salaada taxiyatulmasjidka, nahyigaasina waa kusoo arooray. Saa awgeed baa culimada qaarkood ay ku tegeen inay tahay taxiyatulmasjidku waajib, waana madhabu daahiriya, lakiin Ibnu Xazm kuma jiro. Ibnu Xazm isagu inay sunno tahay buu qabaalkan jumhuurtu waafaqay. Kadalika ahlucilmiga qaarkood oo Abu Cawaana uu ka mid yahay saaxib almustakhraj iyo culimo mutaakhiriiniba sidaasi waa ku tegeen. Jumhuur culamaase waxay yidhaahdeen salaada nebigu amray in la tukado marka masaajidka lasoo galo inta aan la fadhiisan waa sunne ee waajib ma aha. Qaarkoodna waxaabay sheegeen markaa itifaaq. Adiladooda marka waxaa ka mida ninkii dadka ka taltallaabsanayey ee nebigu ku uhi ijlis faqad aadayta, waar fadhiiso dadkiibaad dhibtaye. Waxay leeyihin haddii taxiyatulmasjidku ay waajibtay horta iyada ayuu amri lahaa, laakiin Alxaafid Ibnu Xajar oo ka mida culimada qabta taxiyatulmasjidku inay sunno tahay Daliishiga noocaasa markuu sheegay wuxuu uhi kada istadalla bihi Taxaawiyu wagayru wa fiihi nadar. Taxaawi iyo culimo kalaba xadiidka waxay u daliishadeen taxiyatulmasjidku inaanay waajib ahayn, dee nadar baana ku sugan. Waxaanuu nadar ugu sugan yahay dee ninkaasi inuu tukaday iyo inaanu tukan lama sheegin. Waxaa dhici karta inuu masaajidka xaggiisa dambe ku tukado, dabeetana xagga hore suu u tago dadka uu ka taltallaabsanayay oo salaaddii ay u hormartay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam khaladkii uu ku jiray uunuu kala hadlay salaaddii uu tukadayba. Waxaa kaloo dhici kartaba inay dhacdadaasi ahayd haddii lagaba soo qaado inaanu tukanba intii aan taxiyatulmasjidka la is amrin, fadhiga salaad hortii la fadhiisto masaajidkana aan laysu diidin. Waxaa kaloo adiladooda ka mida aharka Zayd ibnu Aslam oo taabici ah, mawlihii Cumar ibn Khadaaba, Ibn Abi Shayba ka wariyey, kana asxaabu rasuuli lah yadkhuluuna masjida uma yakhrujuuna walaa yusaluun. Saxaabada rasuulku masaajidkay soo geli jireen waana ka bixi jireen iyagoon tukan. Kaana ama aharkaasina masalada daliil uma aha, waa inay fadhiisteen lama sheegin, qofkuna masaajidka waa soo geli karaa waana ka bixi karaa isagoon tukan. Waxaa la diiday waa in la fadhiisto iyadoon la tukan, lakiin qofka hadduu masaajidkii soo galo haddana uu ka baxo isagoo weli aan fadhiisan, dee ma khilaafin axaadiidan amreysa inuu laba ragcadood tukado inta aanu fadhiisan, diideysana inuu fadhiisto isagoo weli aan tukan. Waxaa kaloo dee dhici karta arrinkaasi inay dee barhkood sameeyeen, ficlu bacdihimna dee xujo ma aha, daliil ma aha. Waxaa kaloo ay daliishadeen axaadiida markaa tilmaamaysa shanta salaadood un, sida xadiidka Ibn Cabaase qisadii Mucaad markuu nebigu u diray Yeman, khamsu salawaatin faahbirhum ana Allah iftarada calayhim khamsa salawaat fi lyowmi waleyla, iyo xadiidkii Damaam ibnu Thaclaba, nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu islaamka u sharaxayay shan salaadood buu u sheegay isna, iyo xadiidkii waxa weeyaan Abi Talxa, ninkii reer miyiga markuu nebiga weydiiyey mal islaam, uhi alislaamu khamsu salawaati fi lyowmi waleyla. Marka haddii taxiyatulmasjidku ay waajib tahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ugu dari lahaa. Bal ninkaasi wuxuu ihi hal calaya gayruhaa, shantaa waxaanayn ma laygu leeyahay? Qaala laa ila an tatawaca, maya, inaad adu iska sunaysato mooyaane. Waxaanuu nebigu yihi aflaxa in sadaq, waa guuleystay ninkaasi hadduu arrinkaa ka dhab sheego. Arrinkee? Wallahi laa aziidu calaa hada walaa anqus buu ihi, inaanan shantaa ka ziyaadinahayn kana yaraynahayn. Adiladaana waxay ahlucilmigu kaga jawaabeen ay yidhaahdeen dee lama odhan karo shantaas salaadood unbaa waajiba, oo idinkuba dee salaado kaleo waxaa jirta qolooyinka inan jumhuurteela taxiyatulmasjidku waajib ma aha, salaado kaloo shanta aan ahayn oo aad tidhaahdeen waa waajib, sida dee salaat ljanaaza oo kale, qaarkood rakcatay tawaaf bay waajibiyeen, kuwa axaadiidan u daliishanaya taxiyatulmasjidku inaanay waajib ahayn, qaar ciideynkay waajibiyeen xanafiyada oo kale. Salaat ljumuca lafteeda waajibnimada waa la isku waafaqsanya, shantana ka mid maaha. Duhur bay bedel ka tahayna mid la isku waafaqay maaha, sida saxdaana bedelkame waa salaad madax banaanba salaada jumcuhu. Ta kale axaadiidaasi waxay ka warramayaan salaadaha sharcigu dadka uu ku waajibiyey iyagoon la iman sabab iyagoo ay doorteen oo salaadahaasi ay ugu waajibaan. Laakiin salaadahan kale taxiyatulmasjidka iyo dee waa salaad qofku uu sababteedii leeyahay, oo dee waxay shabahaysaa tii uu ku nadray oo kale. Ile qofku sababta salaadan oo ah dukhuululmasjid isaga ayaa leh. Marka waxaa la odhan karaa xadiidkaasi salaadaha uu ka hadlayo salaadan taxiyatulmasjidku waa kala duwan yihiinba.
Marka wallahu aclam, sida daahirka waxa weeye inay taxiyat lmasjid ay tahay waajib. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanaya taxiyatulmasjidka inta u yari waa rakcateyn, rakcataani baa u yar, laakiin inta u badani inay laba tahay oo laba aan laga badin karin iyadoo laga faa'iideysan maayo, waa mafhuum lcadad. Riwaayaadka qaarkoodna waxaa ku timi in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu markaa salaadun uu amray, oonu ragcateynka nebigu calayhi salaatu wasalaam aanu ku qeydin. Marka hadduu laba ragcadood ka badan uu qofku tukado, labadii ragcadood dee maqsuudkaa way xaasileen. Waxaa kaloo ahlucilmigu ay ka hadlaan ile xadiidkan cumuumkiisu wuxuu tusinayaa wakti kastoo masaajid la galaba in la tukanayo, ida dakhala axadukum almasjida. Marka waktiyadii salaada laysu diiday ma la tukanayaa taxiyatulmasjidka, mise waktiyada waa laga boodaya la tukan maayo? Waxaa halkan tacaaruday laba xadiid, xadiidka salaada diidaya waktiyada qaarkood iyo xadiidkan wakti kastoo masaajid la galo amraya in la tukado intaa la fadhiisa. Mid walba labada xadiid ka midii waa caamun min wajhin khaasun min wajhin, dhinac buu caam u yahay oo ka kale uga caamsan yahay, dhinacna uga khaasaysan yahay. Oo xadiidkani tusaale ahaan wuxuu caam ku yahay waktiyada, ida dakhala axadukum almasjida falaa yajlis xataa yusaliya rakcatayn, waxaanu khaas ku yahay taxiyatulmasjidka. Xadiidka kalena wuxuu caam ku yahay salaad oo dhan, waxaanu khaas ku yahay waktiyada qaarkood muddo salaada diidaya, wakti o dhan diidi maayo. Marka hadday suurtowdo in cumuumka midkood lagu fasiro ka kale khusuuskiisa waa lagu fasiri, halkana ma suurtowdo. Xamlu cumuumi axadihima calaa khusuusi alaakhar ma suurtowdo halkan. Haddaana tahay suurtoobinna waxaa loo kici doonaa xagga tarjiix, oo keebaa caamkiisu ama cumuumkiisu xoog badan yahay baa la odhan. Taa marka ay timaadana cumuumka xadiidka taxiyatulmasjidka amraya ida dakhala axadukum almasjid iyo cumuumka xadiidka wakhtiyada qaarkood in la tukado diidaya salaadoo dhan caam ku ah, waxaa xoog badan cumuumka xadiidkan taxiyatulmasjidka wakti walba amraya, waayo isagu waa maxfuud, wax takhsiisa oo galay lama hayo, waa caamun maxfuud. Amaa cumuumka xadiidka diidaya wakhtiyadaasi in la tukado salaad oo dhan diidaya, isagu waa makhsuus, takhsiis baa galay. Horta salaaddii faralka ahayd baa laga khasisay. Waxaa kaloo laga khasisay dee salaadaha qaarkood oo bacd alcasr nebiguba calayh isalaatu wasalaam waa kii qaleeyey sunnihii duhurka. Waxaa kaloo lamida xadiidka Yaziid bin Alaswad, waaba inoo soo socdaaye, nebigu isagoo masjidu Khayf ku tukanaya biminan, labadii ninee yimi ee intay meelihii deganaayeen kusoo tukaday iska fadhiistay, maa manacakuma an tusaliya macana buuhi, qaala qad salayna fii rixaalina, faqaala ida salaytuma fii rixaalikuma uma ataytuma masjida jamaacati fasaliya macahum fainaha lakuma naafila. Iyagoo salaaddii sabax tukaday buu haddana nebigu amray inay haddana la tukadaan jamaacada markay u yimaadaan, weliba salaadooda salaad faral ma, waa salaad sunna ah. Marka axaadiis badan baa khasistay oo salaadaha qaarkood ka saartay salaadahaasi laysu diiday wakhtiyada waxa weeyaan shanta ah. Marka wakti walba waa la tukan karaa oo masaajidka la galo taxiyat lmasjid. Alimaam Shawkani isagu wuxuu odhan walmaqaamu cindii min almadaayiqi walawlaa lilmutawarici tarku dukhuuli lmasaajidi fi awqaati lkaraahati. Meeshan waxay ka mid tahay bu uhi meelaha ay masaa-ishu cidhiidhiga ay gasho, maadaama laba xadiid oo mid waliba dhinacna caam iyo dhinacna khaas u yahay iska hor yimaadeen. Marka isaga waxaabuu ku taliyey waktiyada masaajid ba inaan la gelinba.
Si aad labadiiba uga badbaado, inaad fadhiisato adoon tukan iyo inaad tukato wakti salaada laysu diiday. Masaajidba waktigaa isku geli buuri, mid kale miyaan lagu dari karin? Haddaad gashana ha fadhiisanin, taagni oo kale qur-aanka iskaga akriso. Lakin sida daahirka wallahu aclam waa la iska tukan karaa waktigaas. Falaa yajlis, haddii uu fadhiisto taxiyatulmasjidka ma u kacaya ma tukanaya? Culimada qaarkood baa u daliishaday hadduu fadhiisto inaanu u kac ahayn, lakiin axaadiida waxaa ku cad xataa hadduu fadhiistay inay tahay inuu kaco. Dee Sulaykba nebigu u kiciyey oo miyaa tukatay? Maya, kaco waxa weeyaan laba ragcadood tuko oo weliba soo gaabi, iyadoo weliba khudbaddu ay socoto. Waxyaabaa tusinaya salaada taxiyatulmasjidka ahmiyadeeday ka mid tahay. Khudbaddii buu nebigu alayh isalaatu wasalaam joojiyey, markaasuu ninkii soo galay ee fadhiistay la hadlay oo su-aal uu weydiiye uu ku uhi miyaa tukatay? Markaasuu yihi maya. Suu yihi kacoo tuko oo soo gaabi. Culimada qaarkood waxay sheegeen Masjid al-Xaraam taxiyatulmasjidkiisu inay tahay tawaafka, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam sida xadiidka Caaisha ku xusan isaga ayuu ku bilaabay. Laakiin sida sawaabki waxa weye Masjid al-Xaraam wuxuu la mid yahay masaajidada, oo qofku markuu galo hadduu dawaaf bilaabo isagoon fadhiisan, dee markuu dawaafka dhameeyaa buu la imanayaa isagoo weli aan fadhiisan labadii ragcadood ee dawaafka. Labadaasaana taxiyatulmasjid u noqonayo. Taxiyatulmasjidku salaad gaara maaha oo taxiyatulmasjid si gaara loogu niyoonayo, ee waa salaad kastoo qofku uu tukado markuu masaajidka soo galo intaanu fadhiisan, ama faral ha noqoto ama sunno kaloo magacale ha noqoto, ama miduu taxiyatulmasjidkii u niyoodayba ha noqotee. Laakiin qofku hadduu galo Masjid al-Xaraam oo aanu dawaaf ahayne uu doonayo inuu fadhiisto, cumuumka axaadiidaasuu soo gelayaa Masjid al-Xaraam oo waa inuu taxiyatulmasjid tukado inta aanu fadhiisan. Xadiidka Caaishana waxaa lagu dabaqi karaa qofkii Masjid al-Xaraam markuu galay dawaafun bilaabay ee dee dawaafka dabadiina tukanaya labadii ragcadood. Baabu salaati, salaadii buu baab yahay caqiiba uhuuri, dahaaro qaadashada dabadeed yar la tukado. Macnaa qofku marka uu dahaaro qaato salaada uu tukado iyo fadliga ay leedahay. Can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaala wuxu uhi libilaalin, wuxuu ku uhi cinda salaati subx, ay bacda salaati subx, salaaddii subax dabadeed: yaa Bilaalu xadithnii, iiga waran biarjac camalin, camalka loogu rajo badan yahay ee camilta aada samaysay fi lislaam, yacnaa camalka aada rajada u badan aada ka qabto. Fa inii anigu samictu waxaan maqlay dafan caleyka, labadaada kabood sanqadhoodaan maqlay, beyna yadaya, hortayda xaalo aada socoto, fi ljannati, jannada dhexdeeda. Qaala maa camiltu, maan samayn camalan camal, camalkaasoo arjac cindii, agtayda lagaga rajo badan yahay, anii anigu lama tatahar, ma tahaaro qaato, tuhuuran, tahaaro qaadasho, fii saacatin wakti min leylin, habeena, aw nahaarin, ama maalina, ilaa haddaan dahaaro qaatana sallaytu, waxaan tukadaa bidalika uhuur, tahaaradaasi waxaan ku tukadaa maa kutiba liya, wixii lay qadaro an usaliya, inaan tukado. Muttafaqu calayh. Waayo xadiidkani waxa uu tilmaamayaa nebigu calayh isalatu salaam inuu ku riyooday Bilaal oo jannada ku jiro oo nebiga hortiisa ay sanqadhiisu ka baxayso. Inay arrintani riyo ahaydna waxyaaba markaa tilmaamaya waxaa ka mid a dee wakti janno la galo lama gaadhin oo dee nebigu waaba ka noolaaba ee adduunyada dusheeda joogay. Cinda salaati subxina waa waktigii nebigu calayh isalaatu wasalaam uu wuxuu ku riyooday saxaabada inta badan uu usheegi jiray, haddii iyagu markaa ay riyo ku riyoodaana ay u sheegi jireenoo nebigu calayh isalaatu wasalaam uu ufasiri jiray. Riwaayadda Muslimna waxaa ku timi alleylata, fa inii samictu alleylata, marka inay riyo nebi ahayd bay taasi tilmaamaysaa iyaduna.
Dafan calayka ay khashfan calayka, waa sanqadhii uun. Waxaa kaloo xadiidkan uu tilmaamayaa jawaasu alijtihaad fi xayaati nabiy alayh isalaatu wasalaam, nebigu isagoo nool saxaabadu inay ijtihaadaan inay u banaanayd, laakiin laba xaaladood bay u banaanayd: fii kaybati nabiy alayh isalaatu wasalaam wa fii khaybatihim can nabiyi sala allah alay wasalam, markay nebiga ka maqan yihiin inaan la joogin, iyo ida adina lahum bilijtihaad, hadduu nebigu alayh isalaatu wasalaam ijtihaadka uu idmo. Marka cibaadadan dee salaadu sideedaba way iska furan tahay waktiyada laysu diiday mooyaane, laakiin ijtihaadka uu Bilaal sameeyey waa fii tawqiiti hadihi salaa, waa salaada waktiga u yeelay oo ah mar allaale markuu dahaaro qaataba inuu tukado. Waxaa kaloo xadiidkani uu tilmaamayaa salaadaha sababta leh waktiyada salaada laysu diiday in la tukan karaa loo daliishaday. Salaadaha sababta lehna waxaa ka mid ah asalaatu caqiba ahuur. Halka looga daliishadayna waxay tahay, wuxu uhi: inii lam atatahar طuhuura fi saacati min leyli aw nahaarin, oo wakti kasta oo habeena ama maalina oo aan dahaaro qaato, laba dahaaradaasi wixii Ilaahay uu i yasiro ayaan ku tukanayay buuri. Nebiguna calayh isalaatu wasalaam kuma odhan waktiyada salaada laysu diiday marka dahaaro qaadata ha tukanin. Waxa kale oo haddii la idhahdo xadiidkani waa caamun, xadiidka salaada diideysana waa caam, taa hore inuga jawaabnay oo caam makhsuus iyo caam maxfuuda ayay kala yihiin. Walcaamu lmaxfuudu ee aladi lam yadkhulu takhsiis, caamka aanu takhsiisku gelin ayaa aqwaa min alcaam aladi dakhalahu takhsiis wayurajaxu caleyh cinda tacaarudi, isaga ka xoog badan oo laga rajaxaya markay iska hor yimaadaan. Waxaa kaloo xadiidan ku jirta fadliga ay leedahay salaada qofka uu tukado weyse qaadasho ama dahaaro qaadasho dabadeed. Waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamayaa kolley sunayaashu ku saabsan yahay, maa camiltu camala ay min asunan, oo dee waxaynu ogsoonahay faralladu inay ka fadli badan yihiin sunayaasha. Rajada qofka muslimka ahi uu ku qabo acmaasha faralka inay ka weyn tahay ta uu sunayaasha ku qabo. Wama taqaraba ilaya cabdii biaxaba ilaya mima iftaradtuhu calayh. Markaa markuu leeyahy ma camiltu camala ay min asunani wاnawaafil, waa acmaashii saalixa ahaydee dee faralada dheeraadka ka ahayd buu ujeeda. Masalo aada iyo aada muhim u ah ayaa xadiidkan ku jirta. Masaladaasi waxay tahay in qofka muslimkaa ee acmaasha saalixaad samaynaya ay jiraan acmaal uu si gaara u tirsanayo isagu, oo uu isleeyahay dadka kale waad kaga dadaal badan tahay, camalkaagoo dham inuu kuu sinaado maaha, waa inuu jiro camal saalixa oo kuu qarsoon oo si gaara aada ugu dadaasho oo si gaara aada u xisaabsanayso oo rajo weyn aad ku qabto in Ilaahay subxana watacaala jannada uu kugu geliyo. Camalka saalixa ee jannada gelisteeda sabab buu u yahay, sida xadiidkaniba waxa weeyaan uu tilmaamayo, jannada mid gooye ma aha. Baabu salaati listikhaarati, sida roon inuu Ilaahay kuu dooro dalabka aad dalbaysid salaaddii loo tukanayay buu u baab yahay. Waa qofka markay arrin ay ka murugtay uu garan waayo talow seebaa u khayr badan, ma inuu sameeyo mise inuu iska daayo, inuu tukado deetana salaaddaa dabeed Ilaahay subxana watacaala uu baryo, Ilaahay subxana watacaala uu weydiisto sida roon inuu u dooro. Can Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxuu uhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam, rasuulka ilahi waxa yucallimunaa midna bara alistikhaarata buu na bari jiray fi lumuuri kuliha, arrimaha oo dhan inuu istikhaaro samayno. Marka markuu leeyahy fi lumuuri kuliha, wuxuu u jeedaa yana fima daqa wajalla o fima kabura wasaqur, arrimaha waaweyn iyo kuwa yaryarba.
Ee uma jeedo arrin kasta istikhaaro la samaynaya, waayo wuxuu Ilaahay kugu faral yeelay inaad samaysiyo dee inaad ka tagto u istikhaaraysan maysid. Shayga khayrnimadiisa la hubana u istikhaaran maysid, shayga sharnimadiisa la hubana u istikhaaran maysid. Waxaa loo istikhaaraystaa ee Ilaahay sida ro inuu kuu dooro la weydiistaa inta la tukado dabadeed waa alumuur almushkila, oo arrimaha mushkilka ee kaa murugee aad garan weydo talow seebaa kuu roon, oo dee labada siyaaboodbana dee ay mubaax yihiin. Tusaalaha inaad guursato iyo inaad iska dayso, inaad ganacsigaa gasho iyo inaad iska dayso, inaad safarto iyo inaad safarka iska dayso. Kamaa yucalimuna siduu noo baro asuurata suuradda min alqur'aani, xaala suuraddaasi qur-aanka ay ka mid tahay. Yaquulu wuxuu odhan jiray idaa hama, hadduu ku hamiyo axadukum midkiin bilamri, ama markuu ku hamiyo axadukum midkiin bilamri arrin, falyarkac ha tukada rakcatayni laba ragcadood min gayri lfariidati oon faral ahayn, uma liyaqul dabeetana ha yidhaahdo labada ragcadood markuu tukado kadib: Allaahuma ya Allahu inii anigu astakhiiruka, sida khayr kale inaad ii doortaa baan ku weydiisanayaa, bicilmika cilmigaaga aad iigu doorto, wa astaqdiruka Ilaahayow inaad awood ii yeeshaa baan ku weydiisanaya, biqudratika awooddaada inaad awood iigu yeesho, wa as'aluka ilaah waxaan ku weydiisanaya min fadlika alcadiim, fadligaaga weyn diin iyo adduunyaba leh, fa inaka maxaa yeelay adigu taqdiru wax walba waad awooddaa, walaa aqdiru wax walba ma awoodo, wataclamu wax walba waad ogtahay, walaa aclamu wax walba ma ogi, wa anta adigu callaamu lguyuub, waxyaabaha qeybka ee maqan ee khalqiga ka qarsoon ka u ogaalka badan baatay. Allaahuma ya Allahu in kunta taclamu haddaad ogtahay ana hada alamra arrinkani waa arrinkii uu ka istikhaaraysanayay, khayrun lii inuu ii khayr badan yahay, khayr inuu ii leeyahay fii diini xagga diintaydiiyo wa macaashi xagga noloshaydan adduunya, wa caaqibati amri iyo xagga cidhibtayda dambe, aw qaala caajili amri arrinkayga kiisa soo degdegaa, wa aajili iyo kiisa dambeeya, faqdurhu lii Ilaahay ii qadar, wayasirhu lii ii fududee, uma dabeetana baarik barake lii aniga ii barake fiihi arrinkan. Wain kunta taclam haddaad og tahay ana hada alamra arrinkani sharun lii inuu shar ii leeyahay fii diinii diintaydiiyo wa macaashii noloshaydan adduunya wa caaqibati amri cidhibtayda dambe, yacnaa haddaba yaanu shar lahaane xagga mustaqbalka. Aw qaala caajili amri arrinkayga kiisa soo degdega ay fii caajili amri wa aajilihi fasrifhu leexi shaygan iyo arrinkan cani aniga iga leexi, wasrifni anigana ileexi canhu isaga iga leexi na kala du, oo isagana Ilaah iga jeedi anigana ijeedi oo iga jeedi shaygaas. Waqdur liya ii qadar alkhayra khayrka xaythu kaan meel kastoo uu jiro, uma ardinii bihi dabeetana igu raali geliyo mid raalli ku noqdo khayrkaa oo ku qanca Ilaah iga dhig. Qaala yusami waa magacaabaya buuhi xaajatahu, magaca arrinkuu sheegaya. Allahuma in kaana hada alamru hada alamrudaas waa kinaaya can ilcamale ama can ilamri, wuxuu sheegayaa magaca shaygii laftiisa uu Ilaahay weydiisanaya inuu sida khayr kale u dooro. Rawahu ljamacatu ilaa muslima. Marka xadiidkan Imaamu Axmed waa daciifiyey, Cabdiraxmaan ibni Abilmawali oo hiqaba ahaado Imaamu Axmed laftiisa waaba tawhiiqiye ayaa xadiidkani manaakiirtiisa uu ka mid yahay buu yihi. Kadalika Ibnu Cadi fi lkamil wuxuu tilmaamay anahu unkira caleyh hada alxadiid. Xadiid kale oo markaa tiro badan oo istikhaarada kusoo aroorto xadiidka Jaabir aan ahaynina waa jirta, lakiin iyada lafteeduna markaa daciifa. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa markaa qadiyadda istikhaarada la yidhaahdo, ahamiyadeedana waa tilmaamayaa oo nebigu ducadan istikhaarada wuxuu saxaabada u beri jiray siduu qur-aanka u baro. Waxaana ay mashruuc tahay marka qofku arrin uu doono inuu sameeyo ama inuu daayo, idaa hama axadukum bilamri, maaha mar walba. Waxaa xadiidku uu daliilu yahay salaad markaa istikhaarada loo sharciyey inay jirto, salaadaasi waa inay laba ragcadood noqoto.
Laba ragcadood ka yari salaatulistikhaara noqon mayso. Haddii uu tukado waxa weeyaan laba ka badan, iyadu waa ka gudaysaa. Xadiidka qaarkood bay kuso arortay uma salli maa kataba allahu laka. Markaa ziyaadadu dhibi mayso, ee nuqsaanta ayaa dhibaysa. Waa inaanay faral noqon labada ragcadood min hayri lfariidati. Hadduu salaad farala qofku tukado ducadan uu akhristo, taasi sunnihii ma waafaqsana, istikaaradii nebigu alayh isalatu salaam saxaabada uu baray maaha. Salaad sunna ah markaa qofku hadduu tukado deetana ay la soo gudboonaato ama ku soo dhacdo arrini ku soo dhacdo, ducadan uu bilaabay, iyada lafteedu ka gudi mayso. Waayo waxaa la rabaa hamigu inuu salaada ka horeeyo. Idaa hama axadukum bilamri, hamigaad arrinka ku hamiday. Marka haddii hamigu uu horeeyo arrinka aad ku hamiday, deetana laba ragcadoodoo sunayaashii macluumka ahaaya aada tukato kadib aad ducaysato, iyadu waa kaa gudaysa. Waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamayaa in ay ducadani salaada ka dambayso oo xataa munfasila can isalaa ay noqotaa inaanay dhib lahayn. Uma liyaqul buu, uma buu isugu xadfay nebigu alayh isalaatu wasalaam tukashadii labada ragcadood iyo ducadii. Laa yaduru taakhur ducaa istikhaarati can isalaa, muddo dheeri uun waa inaanay udhaxayn. Astakhiiruka yatlubu minka alkhayra aw alkhiyara, waxaan kaa dalbayaa sida khayrku uu ku jiro, waxaan ku weydiisanaya sida khayr uu ku jiro inaad waafajiso. Macaashii manaa alxayaat wey, waa nolosha. Caajilu lamrina waa adduunyada, waa macaashkii. Aajiluhuna waa aakhiro. Fasrifhu canii wasrifnii canhu, labada mid kumuu kaaftoomine, labadii waa la sheegay. Ilaahu shaygaa leexi haddaanu khayr ii lahayn, anigana i leexi. Waayo waxaa dhici karta haddaad tidhaa ilaahay aniga uun shaygaa iga jeedi, oo shaygii aan lagaa jeedina shayga uu ku daba socdo, marka dambe inuu kaa saayid caleeyo. Haddii waxa weeyaan shaygii la jeediyo adiga aan lagu jeedinna oo adigu weli aad daba socotana, mar un baa laga yaabaa inaad gaadho. Markaana kala jeediyo ilaa midba jiha u kaxee weeye, mar dambe si aanaan u kulmin oo aniguna aanan uga daba tegin, isaguna aanu iisoo gaadhin. Ma lagu celcelin karaa? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen sida salaat listisqaa oo kale weeyaano waa lagu celcelin karaa haddii weli dee hamigu uu taagan yahay. Xadiid ku soo arooray 7 maraat in istikhaaro la sameeyana waa jira, laakiin xadiid daciifa weeye. Ibraahim ibn lbara ibnu Nadr ibn Anas ibn Malik baa sanadkiisa ku jira daciifa shadiid dacfi ah. Muxuu samaynayaa markuu istikhaaraysto? Bacda alistikaara wixii dee ilaahay uu ku dhaqaajiyun buu samaynaya. Annawawi oo kale wuxu uhi yanbagii an yafcala bacda alistikaarati ma yansharixu lahu, falaa yanbagii an yactamida cala inshiraaxin kana lahu fiihi hawan qabla alistikaarati. Arrinkii markii horeba uu qalbigaagu jeclaaye aada u iilanaysay intaana istikaarada samayn, inaad kaa samayso ma aha. Markaa hawadaadi unbaad raacday, doonistii naftaada markii horeba sidii ay doonaysa unbaad u yeeshay. Marka wuxuu leey bal yenbagii lilmustakhiiri tarku ikhtiyaarihi ra'san, wixii isagu uu doortay naftiisu ay dooneysay waa inuu kaba tagaba isaga, si uu u noqdo dee mid ilaahay weydiistay sida roon in u dooro ee naftiisu waxay u doortay mid raacay aanu u noqon. Baabu maa shaygii buu baabiye jaa ku soo arooray fii tuuli lqiyaam, ay fii fadli tuuli lqiyaami fi salaati, qiyaam dheereyntii fadliga ku jira, qiyaam macnaa salaad loo istaagay. Wa kahrati rukuuci, rukuucda badnaanteeda waxaa ku soo arooriyay, wasujuudi, sujuudda badinteeda. Can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alيh wasalama qaala wuxuu yihi: Aqrab maa yakuunu lcabdu, addoonku wuxuu ugu dhowyay, min rabbihi, rabbigii, wa huwa saajidun, marka uu sujuudsan yahay. Faakhiru ducaaa, waktigaa ducada badiya. Rawahu Axmed wa Muslimu wa Abu Daawuuda wanasaa-iy. Xaal huwa saajidun, waktigaasuu addoonku Ilaahay ugu dhow yahay oo loogu rajo badan yahay in ducada laga aqbalo. Marka waktigaa ducada farabadiya. Fadliga sujuudda ayaa xadiidku uu tilmaamaya, maadaama ay tahay xaaladda addoonku Ilaahay ugu dhow yahay, laakiin laga qaadan maayo inay sujuuddu qiyaamka ka fadli badan tahay. Inay sujuuddu markaa ducada si gaara munaasib ugu tahay oo taa qiyaamka iyo taagnida ay kaga duwan tahay waa laga faaideysanaya. Marka in sujuudda la badiyo iyo ducada sujuudda lagu ducaysanayo la badiyo, labadaba waa loo deliishanaya. Wa can Thawbana qaala wuxu uhi: samictu, waxaan maqlay, annabiya sala allahu alayh wasalam yaquul, isagoo leh: calayka bikahrati sujuud, sujuudda badnaanteeda ku dadaal, fainaka, maxaa yeelay adigu, lan tasjuda, ma sujuudid, lilaahi, ilahay uma sujuudid, sajdatan, hal sujuuda, ilaa haddaad sujuudidna rafacaka allaahu, Ilaahay baa kor kuu qaada, biha, sababteeda, darajatan, waxata, Ilaahay waa hoobiyaa, waa dejiyaa, biha, sujuudda sababteeda, canka, adiga waa kaa dejiyaa, khai'atan, dembi iyo gaf aad gashay. Rawahu Axmed wa Muslimu wa Abu Daawuud. Oo ninkii taabiciga ahaa la odhan jiray Macdaan ibn Abi Talxa ayaa Thawbaan su-aal weydiiye o ku yidhi: waxaad ii sheegtaa camal jannada igeliya ama acmaasha Ilaahay ugu jeceliyay. Waxoogay buu aamusay buui. Waan weydiiyey, haddana wuu aamusay. Mar saddexaad baan weydiiyey, deetana xadiidkan uu ii sheegay buui, ka warramaya fadliga sujuudda. Xadiidkani markaa wuxuu tilmaamayaa fadliga ay leedahay sujuuddu iyo inay ka mid tahay min asbaabi rafci darajaat, sababaha Ilaahay addoomaha darajooyin kor ugu qaado, wamakfirati dunuub, Ilaahayna ugu dembi dhaafo. Waayo qofku wejigiisa oo meelaha ama meesha jidhkiisa muuqato u sharaf badan ayuu Ilaahay daraaddii dhulka u dhigay. Sujuudda fadligan liina waa sujuudda Ilaahay daraaddii loo sujuudo ee riyaa iyo sumco ka maran, istusitaan iyo ismaqasheen. Fainaka lan tasjuda lilaahi sajdatan. Wa can Rabiicata ibni Kacbin qaala wuxu uhi: kuntu, waxaana abiitu, inaan bariyo, maca anabiyi sala allahu alay wasalam, nebigaan la baryi jiro, macnaa aan la hoyan jiray. Aatihi, waxaan u keeni jiray, biwaduu'ihi, biyaha weysada, xaajatihi, iyo waxyaabaha kale u baahan yahay. Faqaala wuxu uhi nebigu: salnii, wax iweydiiso, yacnaa wax aada danaynayso iweydiiso. Marka waxaa xadiidku awala uu daliilu yahay jawaasu istikhdaami alxur, qof xora in la adeegsan karo, bimacnaa qof kale dee u shaqayn karo, ama bilaasha ugu shaqeeya ama biujra. Ujradu iyadu markaa ishkaal ma laha, lakin xataa inuu bilaash ugu shaqayn karo, saa Rabiicaba nebiga calayh isalaatu wasalaam ugu shaqaynayay oo tasharafa bidalika. Iyo qofkii loo shaqeynayay qofkii u shaqeynayay inuu abaalgudo, yaani waxaan kugu abaalgudo i weydiisa bay ka dhigan tahay. Faqultu, waxaan idhi: asaluka, waxaan ku weydiisanaya, muraafaqataka fi ljanna, ee an tadcuwa liya bimuraafaqatika fi ljanna. Ila nebigu janno ma gelin karee, dadka Ilaahay baa jannada geliye. Waxaan ku weydiisanaya weyaan macnuhu inaad Ilaahay ii weydiisay inaan jannada kugula rafiiqo. Riwaayaadka qaarkoodna waa ku caddahay. Laba khudbadood oo mar hore aan jeediyo xadiidkan ku saabsanna masalada waa ku sheegnay, riwaayaddana waa kusoo qaadnay. Marka waxaa taasi ay tusinaysaa awala hamiga saxaabadu, hamiga saxaabada u weyn inuu inay janno galaan, naar ka badbaadaan, himadooda u sareysaana inay ahayd dukhuulu ljanna. Nebigu waxaad doonaysa i weydiisa buu ihi, Ilaahay iga bari buu i inaan jannada kugula rafiiqo. Jannada lafteedu inay darajaad tahay baa laga qaadanaya, oo janno inaan galo un muu odhane, jannada inaan galo oo oon jannada kugula rafiiqo oo halka aada gasho aan ka galo. Marka qofku markuu Ilaahay janno weydiisanayo lafteeda waa inuu meelaha sare weydiisto. Ida sa'altum allaha aljanata fas'aluuhu alfirdows alaclaa, nebigu waa ka sidaa inagu yidhi.
Hadaad Ilahay janno weydiisanaysaan, firdowsada sare ee saqafkeedu uu yahay carshu raxmaan Ilaahay weydiista. Faqaala wuxu uhi: aw gayra dalika, ee watas'alunii, may weydiisanaysaa gayra dalika, kaa mid aan ahayn? Faqultu waxaan idhi: huwa dalabkaygu daaka kaa weeyo, kaasumaan ku weydiisanaya. Faqaala wuxuu yidhi: acinnii iigu kaalmee calaa nafsika, yanaa naftaada dusheeda, bikahrati sujuudi, sujuud badnaan. Rawahu Axmed wa Muslimu wanasaa-iy wa Abu Daawuud. Marka xadiidku wuxuu tilmaamaya mar haddii nebiga uu yihi janno Ilaahay iga bari, rasuulkuna uu yihi sujuudda badi, sujuudda fadligeedu xadiidku tilmaamaya iyo waxyaabaha jannada lagu galo kuwa u sareeya inay sujuuddu ay ka mid tahay, weliba derajooyinka sare lagu gaadho. Waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamaya qofka camalkiisa saalixa baa jannada gelisteeda sabab u noqda. Wuxuu radin ku yahay kuwa khuraafiyiinta ah ee yidhaahda anigu Sheekh hebel baan muriid u ahay oon u khidmeeyaa, hadduu doono aan tukanahayn oo Rabadaan aan soomahayn oo cibaado faral iyo sunno toona aan is aqoon, ee u haysta uun sheekhaa uu u khidmeynayo uun intaasun inuu janno uu ku gelayo bibarakati sheekh wa fadlihi. Taas waa baatil. Saxaabigii nebiga calayhi salaatu wasalaam u khidmeynayey ayaa markuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam weydiistay inuu ugu duceeyo jannada gelisteeda, rasuulka Ilaahay xataa janno igeli maaha, nebiguna anaa jannada ku geenaya ma odhan, waa arrin awooddiisa ka baxsan, cid kaloo sheegan kartaana ma jirto. Ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi sujuudda farabadi, isagoo tilmaamaya hebel baan ka ag dhawaaye, hebel baanu qaraabanahay iyo hebel baan u khidmeeyaa iyo waxaasi inaan janno lagu gelayna camal saalixa in la rabo oo faralladu ay u horeeyaan. Wa can Jaabirin ana nabiya sala allahu alيh wasalama qaala wuxu uhi: afdalu salaati, ay afdalu acmaali salaa, salaada acmaasheeda ka u fadliga badani tuulu lqunuuti weeye, ay tuulu lqiyaam, taagnida dheeraynta la dheereeyo. Rawahu Axmed wa Muslimu wabnu Maajata watirmidi wa saxaxahu. Waxay culimadu isku khilaafaan sujuudda iyo qiyaamka, taagnida salaada dhexdeeda la taagaya keebaa fadli badan. Xadiidkan wuxuu rajaxayaa qiyaamku inuu fadli badan yahay, waayo xadiid si cad u tilmaamaya sujuuddu inay fadli badan tahay lama hayo, lakiin xadiidkan oo tilmaamaya qiyaamku inuu u fadli badan yahay ayaa la hayaa. Axaadiidta sujuudda kusoo aroortay fadligeedun bay tilmaamaysaa, lakiin afdaliyadeeda cala alqiyaam tilmaami mayso inay qiyaamka ka fadli badan tahay. Xadiidka nabiga waxaa la weydiiyey: ayu lacmaali afdal? Qaala: fa ayu salaati afdalu, salaada camalkeeda keebaa u fadli badan? Qaala: tuulu lqunuut. Alqunuutna halka waxaa looga jeedaa alqiyaam baa looga jeedaa, waana madhab alimaam Shaafici raximah llahu tacaala ana alqiyaama afdalu min asujuud. Marka qiyaamku waa kee? Waa alqiyaamu fi nawaafil baa loo jeedaa, waa qiyaamka qofku uu sunii tukanayo ama faral uu isagu goonidiisa u tukanayo. Lakiin haddii salaad farala qofku uu dadka tukinayo, dee inaanu ku dheerayn baa la amray, si axaadiida insha Allah aynu ku arki doono ama inugu soo martayba. Laakiin haddii salaadu salaad munfarid iyo kelidii uu tukanayo ama salaad sunaaba dadka uu tukinayo, nebigu iyadoo Xudayfa la tukanayo, iyadoo Ibnu Cabaas la tukanayo, uu dheereeyey salaaddii sunna ahayd, waayo qofku ikhtiyaar buu uleeyay, iyadoo uu ka bixi karaa. Marka taasaa lagu fasiraya xadiidka. Wa can Almugiirata bni Shucbata qaala: in kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, inahu arrinku wuxuu yihi, kaana wuxua rasuulu llah layaquumu mid istaago wayusallii tukada xataa tarima, ilaa ay bararto qadamaahu labadiisa gomadood, aw saaqaahu ama labadiisa dhudhun. Fa yuqaalu lahu, waxbaa lagu odhan jiray fii dalika, taasaa wax laga odhan jirayo, waxa laga odhan jirayna de waxa axaadiida kale ku cad oo waxa weeyaan Qad gafara allahu laka ma taqadama min dembika wama taahar. Maxaad naftaada u daalinaysaa? Ilaahay waa kuu dembi dhaafay. Fayaquulu wuxuu odhan jiray: afalaa akunu, miyaanan ahaan ahayn, cabdan addoon shakuuran, yanaa mahadnaq badan. Rawahu ljamacatu ila aba Daawuud. Markaa salaada sunnaha ah nebigu calayh isalaatu wasalaam inuu qiyaamka dheeran jiray, ila waxaa lagaa bararinaya waa tuul lqiyaam, waa inuu qofku in badan taagnaadee, ayaa xadiidkan uu tilmaamaya. Waxaa kaloo uu tilmaamaya mahadnaqa ilaahay loo mahadnaqaa inuu bilcamal ahaado, camalka saalixa dhammaantiiba waa mahadnaq ilahay aad u mahadnaqayso. Marka ilahay hi icmalu aala Daawuuda shukra. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam salaadaasi uu habeenkii tukanayey uu dheereynayey, waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay shukri, shukrun lilah calaa makfirati addunuub, dembi dhaafku ilahay u dembi dhaafay inuu ilaahay subxana wa tacala uga mahadnaqayay. Waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamaya mas'ala muhima jidda. Masaladaas waxay tahay: ida zaada allahu laka khayra, hadduu ilaahay khayr kuu ziyaadiyo, sawaء kaana khayra diiniya, khayrkaasi ha noqdo khayr diineed ka cilmin aw tawfiiqi litawbati wamakfirati danbin aw cibaadati aw kana dunyawiya. Hadduu ilahay khayr kuu ziyaadiyo, khayrkaasi ha noqdo arrin diineed, sida cilmi ilahay inuu kuu kordhiyey, ilaahay inuu toobadkeen ku waafajiyey dembiyada qaarkood eed isku ogeyd aad ka toobad keentay, ilaahay subxaana wa tacaala inuu cibaado hore aanad u samayn jirin uu ku waafajiyo kuu fududeeyey. Arrinkaasi ha noqdo arrin adduunyo, khayr adduunyo ilaahay kuu kordhiyey, walad saalixa, walad ilmo bad qaba, maal xalaala, mansib iyo madaxtinimo, caafimaad ilaahay subxana wa tacaala uu ku siiyey. Fazid lahu ficla khayrin, ilaahay adiguna waxaad u ziyaadisaa ad ula timaadaa camal wanaagsan, khayr inaad samayso adiguna. Wa hada huwa da'bu nabiyi calayh isalaatu wasalaam, saasuu dhaqanka nebigu calayh isalaatu wasalaam u ahaa. Oo sujuudu shukri maxay ka turjumaysaa? Yacanaa marka nicmo cusub aada hesho ama balaayo iyo dhibaato ilaahay subxana wa tacaala uu kaa kor qaado ama uu ilaahay kaa difaaco, inaad ilaahay u sujuuddo macnaheedu waa maxay? Ilaahay khayr buu kuu ziyaadiyey, adiguna khayr ziyaadi. Wakadalika maxaa layna amray? Qofku marka uu hurdada ka soo kaco inuu ilaahay u mahadnaqo, alxamdu lilahi aladi axyaana bacda ma amaatana wa ilayhi nushuur. Markuu mar kastuu wax cuno, mar kastoo wax u cabo, waa khayr ziyaaday, soo maaha? Kadalika waad aragtaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markii ilaahay uu ugu nicmeeyey inuu dembigiisii horiyo kiisii dambeba uu dhaafay, isdaada khayran, khayr buu ziyaadsaday, oo inuu salaatuleyl weliba qiyaamka dheereynaya nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la yimi. U fiirso qisada Maryam bintu Cimraan fii suurati Ali Cimraan ku jirta. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu tilmaamay khayrka uu Maryama ilaahay siiyey. Yaa Maryamu ina allaha astafaaki waطaharaki wastafaaki calaa nisaai alcaalamiin. Maryama, ilaahay baa ku doortay, ilaahay baa ku daahiriyo dembiga iyo xumaanta kaa jeediyey, wanaaggiiyo khayrkana kuu jeediyey. Dumarka caalamka ilaahay baa kaa fadilay. Haye, waa khayr ilaahay u ziyaadiyey, soo ma? Maxay samey baa lagu uhi Maryama? Yaa Maryam uqnutii lirabbiki wasjudii warkaci maca araakiciin. Adoo ka mahadnaqaaya fadliga iyo khayrka iyo wanaagga ilaahay uu kuu ziyaadiyey, ilaahay subxaana wa tacaala u khushuuc, isu taag ilaahay qiyaam tawiila, taagni dheer, tuko, dadka weliba la tuko. Markaa taa lafteedu maxay inoo tilmaamaysaa? Markuu xagga ilaahay khayr kaaga kordho, adiguna khayr kororhso, istiqaamo iyo toosnaan, cibaado, mahadnaq, wixii kale khalad iyo dembi aad ku jirto ood ilaahay subxana wa tacala aad uga toobad keento. Afalaa akunu cabda shakuura. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukhiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.